Maxaawirta aynu dowrada ama barnaamijkan kaga hadli doono waxa weeyaan sifaat almucallim annaajix. Inkasta oo culimmadu ay ka hadleen, markaan arkay markaa ciwaankana waxaan dul mari doonaa qodobo yar oo muhiima, maadaama kayfiyatu tadriis alqur'aan ii dhiibay. Qodobo waxaa muhiima inuu macalinka laftiisa ogaado, sifooyinkaana laga helo. Ku dheeraan maayo maadaama ciwaanka aanan lahayn, laakiin ay ka mid tahay mixwar maxaawirta aan ka hadlayaa. Qaybta kale waxaa ku xigi doona almucallim wa tandiim alfasl, waxaa ku xigi doona almucallim wa tasmiic addars, waxaa ku xigi doona almucallim wa takhtiit almuraajaca, waxaa u dambay doona almucallim wa amaanatu altadriisi waltacliim, oo mid aan kusoo xidhi doono insha Allahu tacala noqon doona. Sifaat almucallim annaajix, culimo aniga iga aqoon badan oonan xaqiiqatan ama maxay ahayd aanan dhibic kaga dhacayn ayaa barnaamijkan ka hadlay, laakiin waxaan isku dayayaa, idina waa arki doontaan marka dambe say munadamada codsatay, waa laydin qaybin doonaa ama laydin siin doonaa kulley maxay ahayde malafkan dowladda aan ugu talagalay. المعلم الناجح لا ينتظر ردة فعل إيجابية فورية أو عبارات شكر. Anigu waxaan uga dan leeyahay ama qodobkaan usoo qaatoon u highlight gareeyey ama uga soocay qodobada kale, maanta noloshan iyo adduunyada aynu joogno dadku in badan waxay ku xisaabtamaan waxyaalo macnawiyaada oo macallinku ama in waxaa ammaan, inkastoo qof walba ammaanta u baahan yahay, in badan waxaa dhacday inuu macallinka ama sacyigiisa ama camalkiisaba u qabto inuu muqaabil ku raadiyo, ama adduun ha ahaado ama macnawi ha ahaado. Macalimka naajixa ee barnaamijkan iyo majaalkan uu gacanta ku hayo kitaabka Ilaahi subxana wa taala ku guulaysanaya waxa weeyaan macallin aan cidna ka sugayn raddata ficlin, yacni in looga falceliyo oo la idhaahdo maxay hayde macallinkaas waa macallin xaqiiqatan barnaamijkaa ku fiican, waa macallin maxay hayde kuf-a, macallin aan waxba ka sugayn, cidna aan waxba ka sugayn weeyaan macallinka naajixa ee la rabo, ha noqoto ardayda ama ha noqoto waalidiintooda ama ha noqoto idaarada. Waa ka socon doonaa si qodobada highlight kale uun taabto. Biyahana Sheekh Ismaaciil sir cagadeere waan ku highlightka uma ha sax. المعلم الناجح يتوقع من طلابه تحقيق النجاح. Macalinka naajixii wuxuu ka sugaa ama ka fishaa ardaydiisa najaax daa'iman. Wabiniyaatikum tursaquun weeyaanoo macallin ardaygan haddaad aaminto inuusan waxbaba xiftayn weligii xiftayn weligii waxba xiftay maayo ardaygaas, laakiin haddaad aaminto ardaygani inuu waxaan kari karo ama awoodi karo, waxaa macalinkaasi filashadaas waxaa laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku arsaaqo oo ardaygaasi xifdigaba uu furo. Faالطaalibu yaxtaaju ilaa min man yathiqu fi quduraatihi wa mawaahibihi. Aalibku wuxuu u baahan yahay cid ku kalsoon quduraadkiisa, awoodihiisa iyo mawaahibta uu gaarka u leeyahay, kuna dhiirigelisa masiiradiisa diraasiga oo maalin walba ku tiraada hore u soco, waad dadaalaysaa, waad keeni kartaa, waad soo xifdiyi kartaa. Almucallimu annaajix yuthni calaa طulaabihi mata istaxaquu dalika. Macallimka naajixii wuxuu ammaanaa oo uu ammaan siiyaa ardadiisa mar kastoo ay mutaystaan. Famin alwaajibi, waajibka waxaa ka mida adiga ku saaran, tashjiica طulaabik walictiraaf bimajhuudaatihim, laakin fi xuduudi ma anjazuhu min camal. Waajibka ku saaran waxa weeyaan ardaydaada inaad ku ammaanto waxa ay keenaan ama waajibka ay fuliyaan, laakiin bisharti waa inuu yahay camalkaa ay qabteen mid la mida oo wixiina aanad ziyaadana ugu darin, wuxuu leeyahayna waxaad uga dhiman. المعلم الناجح يجلب المتعة للفصل الدراسي خصوصا عند المراحل العمرية الأولى. Maclimaadkii ama lahaa inta badan rawdada ayuu kolley taasina in badan ay ku socotaa. Macallinku inkastoo cumuumanba macallimiinta laga doonayo, macallinku fasalka dhexdiisa waa inuu keeno mutco, waxyaalo xiisa gelina. Arday waxaa jirta wallahi iyagoo xanuunsanaya qaarkood madaarista qaar ama macallimiinta qaar aad arkayso isagoo xanuunsanaya waalidkiisa oo iskuulkii ka baaqday gelinka hore, inuu gelinka dambe idhaahdo madrasadii waan tegaya, ama gelinka hore iskuulkii uu tago gelinka dambe idhaahdo waan tegayaa, gelinka dambe madrasadii ka baaqday idhaa gelinka hore waxaan tegayaa iskuulkii. Ardaygani inuu xanuunkiisii iloobo maxaa ku kalifaya? Waa mutcada iyo xiisaynta taalla fasalka dhexdiisa macallinku sababta u yahay. Marka macallin lagu soo hirto oo ardaygii kusoo xisaabtamo haddii aad tahay, khaasatan ardaydu markay yaryar yihiin marxaladda bilowgaa 10 jir iyo wixii ka yar, waxay u baahan yihiin waxyaalo mutcaa. Mar waa in la ciyaari karo fasalkii dhexdiisii. Haddaad casharkiinii garataan.
Ciyaar yar uu sameeyo. Intaasoo dariiqo wasiilo taxfiiziya ama maxay hayde dhiirigelina ayuu macallinku samayn karaa. فاللعب لا يتعارض مع التعلم بل يعتبر وسيلة في حد ذاته. Ma aha ciyaartu, maxay hayde, ma diideyso waxbarashada, bal waxayba tahay wasiilo isaga horseed u ah inuu qofkii hor maro ama waxbarashadii ka mida, ويعطي نتائج جيدة بالفعل. المعلم الناجح يتواصل مع أولياء الأمور. Taana waxaan u goobaab geliyey madrasadaha kulley maamulayaasha qaarna way joogaan, maamulayaashana waan la hadlaya, macallimiintana waan la hadlaya. Waagii hore, imika ma aha, laakiin waagii hore waxaa dhici jirtay in macallinka iyo waalidiinta la kala ilaaliyo oo la idhaahdo haddii macallinkii waalidkii loo fasaxo la hadalo, wax walba u sheeg la idhaahdo, dee macallimiintu in wanaagsan way yaraayeen oo waxaa dhici jirtay in waalidkii intuu gaar ula heshiiyo maalintuu madrasadda go'aansaday inuu ka tegayo uu idhaahdo madrasadii waan ka tegaye, 10-ka ardayna isoo raaciyo uu idhaahdo, oo waalidiintii ilan isagiiba iqaama ay yidhaahdaanba u guuleeyaan oo yidhahdaan macallinka hadduu ka tegay madrasadda, halkeed macallin ka furtay madrasadda ay tagaan. Laakiin imika waxaan isleeyahay dadkii way hormareen, macallimiintii waxbaa u furmay, waalidiintii laftoodu waxbaa u furmay. Ma dhici karto in macallin iyo arday, macallin iyo madrasad inay kala jiitaan arday. Macallinka hadduu ka tegay inuu madrasad kala tego, sacyigiisana halkaa ka bilaabo, madrasaduna ay sii jirto. Dee qof niyad xun ama raba inuu meeshaas si gaara u baabiyo mooyaane, laakiin badanaa ma dhacdo. Marka qodobka waxaan usoo qaatay inay macallimiintu ku baraarugsanaadaan. Yatawaasalu maca awliyaai lumuur, macallinku waa inuu yahay macallin la socda waalidiinta. Macallimiin waxaana soo martay annaga oon xasuusto, qof walba wuxuu leeyahay saqataat ama salbiyaat iyo iijaabiyaat buu leeyahay iyo mumayizaat. Waxyaalaha macallinkaasi uu lahaa waxaa ka mid ah ardaygu hadduu habsaamo isagoon idaaraba la sugin, ardaygaasi hadduu habsaamo iminkadaas waalidkii qaraacaya, hebel ma hayo buu odhanay. Kii kale hadduu maqnaado, hebel ma hayo, isagoon idaaraba waxba ka sugin. Waxaa dhici jirtay wallaahi macallinkaasi markii uu tegey waxyaalaha maalintu waalidiintu ay tabeen waxaa ka mid ahaa maxaa yeelay xidhiidhkaa uu la soo xidhiidh jiray, inuu kii garan waayo maanta u sheego, kii habsaamo u sheego, kii fal sameeyey u sheego. Macallinkii hadduu berri beerhkiisa yar ku xisaabtamo inta idhaa kaama gooday idaaradu hala hadasho, waxa ma socon, waxna ma hagaagaya. Waalidkii laftiisa nusxi, ilmaha laftiisa inaad ogaato. Marka qaar tawaasulku wuxuu keenayaa inuu ardaygaaga xanuunsanayay. Waxyaalaha hadda ka maqan macalinta waxaa ka mid ah arday baa toddobaad maqnaanaya, ilmo yar baa toddobaad maqnaanaya. Toddobaadkaas waxaa laga yaaba inaan cidba tabin, idaarana ayna tabin, macallina una tabin, waalidkuna una soo hadlin, toddobaadkan uu xanuunsanayay. Bal ka waran intay macno u yeelan kartaa ardayga maanta markaa ogaato inuu ardaygaaga xanuunsanayay oo tidhahdo miyuu xanuunsanaya ardaygii? Haa, xaafaddii aad tegto ood soo booqato ood ku tidhahdo iska waran, madaxa u salaaxdo, wallahi waxaa laga yaaba noloshiisa inuusan iloobin mowqifkaas. Uu idhaahdo عندما كنت صغيرا ama markaan madrasada dhiganayay zaaranii mucallimii yowma maradi, yani uu idhaahdo maalintaa macallinkayga waa isoo booqday, mana iloobay. Tawaasulku markaa waxyaalahaasuu isna keenaa inuu ardaygii axwaashiisi la socdo iyo inuu ardaygii waxyaalihii maqnaashihiisi iyo habsaankiisi intaba uu gudbiyo. المعلم الناجح يتكيف مع احتياجات الطلاب، فالتواصل معهم والتقرب إليهم سيعطيك فكرة عن الطرق والوسائل التي تساعدك في تعليمهم ومساعدتهم على تجاوز الصعوبات التي قد تواجههم. Macallinku waa macallin waa inuu yahay la falgelaya ama la socda axwaasha iyo maxay hayde ardada xaaladooda, inuu la xidhiidho ardada iyo ka warhayana waxay keenaysaa waxyaalaha noloshooda soo waajahay iyo waxyaalaha u baahan in laga saaciday intaba inuu la socdo. Waayahay, taa in kusoo noqo Sheekh Ismaaciil, ka gudub. Ha may tii aan mar labaad waxaynu gelaynaa barnaamijka. Intaasi hordhac bay ahayd, mana ahayn inaan sii dul joogsado, laakiin qodobadaas ay muhiim ahaa. Intaanu barnaamijkan ku leeyahay waa inta halkeenana ka bilaabmaysaa. Macallimiintana waxaan ka codsanayaa inay aad iila socdaan barnaamijkaasi. Waxaa laygu yidhi kayfiyatu tadriisi alqur'aani alkariim ka hadal, qaabka qur-aanka loo dhigayo. Haddana waxaan idhi almucallim wa tandiim alfasl wa tandiimu alfasl. Maxaa isku keenay inaan ka hadlo qur-aanka udhigis? Waxa laga yaaba macallinta qaarina u qaateen inaan dee dariiqadii ilqaaga, dariiqadii tasmiica keliya ta aan ka hadlayo, laakiin tandiim alfasli inaan ka hadlo waa wax ay ku dhisan tahay guriga. Haddaan seeska iyo asaaska loo taagin, wax allo wax ka dhex socon kara oo fiican ama barnaamij fiican oo ka soconaya ma jiro haba yaraatee. Marka waxyaalaha aan rabno macallinku beritoole ama sabtida haddii la idhaha macallin wali markiiskiisii markuu ku noqdo waxyaalaha uu wax ka bedeli doono waa inay qodobadaasi ugu horreeyaan. Almucallim wa tandiimu alfasli, macallinka iyo nidaaminta fasalka.
Tahyi'atu alfasli qabla adukhuuli fiihi lilajwaa'i addiraasiya. Macallinku marka uu fasalka soo galo, weliba bil baa bilaabmaysa insha Allahu tacaala, sanadna waa inagu sanad miilaadigaynu xataa bishii mishaarkaba ku qaadanaye, sanadna waa tegay, sanad cusubna waa bilaabmay, fasaxna waa laga soo galay oo fatradiya. Marka ardaydii isbeddel cusub insha Allahu tacaala si ay ula kulmaan, barnaamijkaasi macallinku waa inuu fuliyo. Tahiyatu alfasli qabla adukhuuli fiihi lilajwaa'i addiraasiya, waa inuu fasalkii macallinku u diyaariyo ama idaaradii cumuuman qaab waxbarasho ama ajwaa diraasiya waa in loo diyaariyo. Fayuraaca fiihi nadaafat almakaan waictidaal alhawaa wa sicat aljuluus. Waa in la ilaaliyo meesha nadaafadeedii, goobtan wax lagu baranayo. Waa in la ilaaliyo hawadu inay ku filan tahay, daaqadihii furan yihiin, albaabadii in ku filan hawadii ay helayaan, wasicat aljuluus iyo fadhigii meel ardaydu ay fadhiisan karaan oo nidaam loo fadhiyo waa in la helo. Haddii dee madrasada ardayda tiradeedu badan tahay, ama 30 ay yihiin ama 40 yihiin ama 25 yihiin, tiradu waxay ku xidhan tahay, tirada kuma xidhnee, mar walba waxay ku xidhan tahay qaabka tandiimiga ee macalinku fasalka uu nidaamiyo. Markaa macallinku waa inuu meesha waxa ugu horreeya ka qabanaya noqoto nadaafadii, waa inuu diyaariyo oo warqad yaroo saxar yaroo meel yaala hadduu maanta ka qaado isagu, berrina uu ka qaado warqad, alla warqadda maxaa fasalka soo dhigay uu idhaahdo oo isagu ka qaado, maalinta labaadna uu ka qaado, maalinta saddexaad uu idhaahdo waar fasalkee nadaafadiisa aynu ilaalino, ardayga ka qaado uu ku ammaano, mid uu ku amro inuu ka qaado. Waxaas wuxuu keenayaa inuu fasalkii nadaafadiisii ay dhisnaato, meel nadiifana ardaygii uu noqdo, meel uu wax ku baranayo nadaafad leh, isla markaana hadhow toole saameyn ay ku yeelato xataa gurigiisa ama gurigooga hadduu ku arko meel yaroo uskiga uu ka qaado. Marka camalkii aad ka qabatay madrasadu halkaa muu noqonay, laazim muu noqonay, mutacaddi wuxuu noqday ilaa mid gaadhaya gurigii iyo meel goob kastoo ardaygu tegayo. Daaqadihii waa in la furo, waa in meeshii goobtii ardaydu fadhiisanayeenna xalaqaad, xalqadaas waa in halkaa fadhiisto, xalqada kale waa in halkaa fadhiisto, waa inuu nidaamiyo. التسليم على الطلاب وقت الدخول والسؤال عن أحوالهم. Markuu macallinku saa u soo galo ardayda waa inuu salaamo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا طلاب الأعزاء الكرام waa inuu idhaa. Laakiin meesha waryaadahayn السلام calaykum maaha. Macallinkii waa inuu ku soo galo ajwaa diraasiya ama maxay hayde salaan uu salaamaya ardaydii si ay u dareemaan inuu macallinkan macallin jecel yahay ama macallin cadfi oo cadfila iyo dhibranaanba leh. Wasu'aali can axwaalihim, ma dhici karto dhammaantood inuu wada weydiiyo, laakiin si cumuumana waa inuu marka qaar weydiiyo, bal ka warrama caafimaadkiina waa inuu idhaahdo. Cinda adukhuul, marka uu soo gelayo macallinku salaanta kabacdi, ينبغي إيقاف الطلاب طابورا فصليا كل يوم يتم النظر فيه ما يلي. Waa in ardaydu fasalkii markay saa macallinku u soo galo waa in la istaago, istaagii imikaanu codsanay oo kale. Markay ardaydu istaagaan, taabuur bay istaagayaan, safaf bay ardaydu taxmayaan oo soo istaagayaan, xalqadaasina halkaas, xalqadaasina halkaas istaagaysaa. Kadibna muxuu eegayaa macallinku? Arrimahan soo socda: azyaa'ahum, dee dariiskii, waliba wasaaraddu waa iminka dariiska keentay si dariiska xataa loo ilaaliyo, dariiskii ardayda inay xidhan yihiin dhammaantood waa inuu sugo. Ardaygaasi aaway surwaalkii, aaway khamiiskii, aaway koofiyadii, aaway xijaabkii, waa inuu dariiskaagi. Aqraadahum addiraasiya, agabkii waxbarasho ee loogu talagalay inay wax ku, hadday noqoto musxafkii, hadday noqoto buuggii khadka ama carabiga lagu qoray, hadday noqoto kutubkii kale manhajka ahaa, hadday noqoto qalinkii wixii laga doonayey, dhammaan waa inuu jeegareeyo. Hay'aatahum ama hay'aatihim iyo nadaafatihim, hay-adooda qaabkooga iyo nadaafadooda, ciddiyihii waa inuu eego. Arday waxaa arkaysaa madrasad qur'aana dhigta, awal waxaan istawaagi qur'aanka dhigan jir, waxa ugu horreeya sabtida la eego wuxuu aan jiray cidiyaha eeg. Iminkana ardayo cidiyo waaweyn baa ka buuxa madaarista, waayo macallinkii waxa laga yaaba inuuna eeginba ardaygaa kaga horbaxaya, inuusan eegin inuu wax islaamku faray uu yahay oo islaamku doonayo inay tahay. Xataa waxa laga yaaba inuu, waayo waxaa la idhahdaa haddii laga aamuso shayga baatilkaa, qofkan baatil ku jira muxuu u qaataa marka dambe? Annahu calaa xaq, inuu xaq ku jiro moodaya. Cidiyaha dhaadheer maalin walba u arkaa macallinka, faruhu hadduu doono ku fiiqaa u arkaa. Macallinkoon kala hadlayn markuu arko waa iska caadi buu odhan, dee cidiyaha cid walba way yeelan kartaa. Marka inuu macallinku waxyaalaha eegeedna waa muhiim. Waxaan halkaa ku daraya, waxaa laga yaabaa waxaasi inay 10 daqiiqo markay ugu baanta ama 5 daqiiqo ay qaadato. Hadday kuguba cuslaato macallin oo macallinka ay kuba cuslaato inuu eego, wallahi kama gaadhsiin karaya hawshaa uu idhaahdo, ardayda iyaga laftooda mahamaad baa loo kala dhiibaa. Ardayga ugu haldoorsan ama ugu fiican ama ugu firfircoon ayaa waxaad leedahay, adu waxaad iga qaabilsan tahay ardayda agabkoogii iyo musxafkiisii wata, intaas adu ii jeegaranaysa. Isaguna ardaygu wuxuu arkaya qof mas-uuliyad loo dhiibay inuu ugu soo horeeya, laga yaabaa ardaydii ka soo wada horeeyo, inuu fasalkii intimaa meel uu leeyahay oo wax ku leeyahay uu dareemo, macallinkiina hawl uu ka qabto. Mulaaxada: walaa budda an yakuuna cindahu daftaru lilmulaaxadaat Yusajilu fiihi kula sagiiratin wa kabiira salbiyatan wa iijaabiya. Macallinku waa inuu haysto daftar yar oo uu ku qorayo mulaaxadaadka. Wuxuu arkay arday cidiyale, Maxamed sal Allahu alayh wasallam, nabiga magaciisu waxaynu leenahay Daahir baynu leenahay, Daahir resk aduu Cabdi bay iska dheh. Cabdi wuxuu leeyahay cidiyo. Maanta Sabtida waxaan arkay Cabdi oo cidiya leh ama cidiya, ardaydii cidiyaha aan iska soo gurin, ardaydii masaaxifta ka timid, ardaydii dariiska aan wadan, mulaaxadaadkaasu ku qoranaya. Marka mulaaxadaa la qorayaa la idhaahdo, dadku iyo macallimiinta aad ba uga adagtay. Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdinaasir Cali Yuusuf, Ilahi subxana xifdiyo, sheekha muasisu muasasat Almisbaax, ayaa wuxuu igu yidhi macallimiinta Soomaalida khusuusan 100 arday inuu ka dhegaysto ayaa uga fudud 10 arday inuu mulaaxadaadkooga qoro. Wallaahi waanan arkay anigu, markaa hadal bay ilahayd, laakiin waan arkay 100 arday haddii la idhaha Qur-aan ka dhegayso, ka bax, kale ka bax, maanta dhan dhammayn maayo, waxa laga inuuna ka caajisay. Laakiin 10 arday mulaaxadaadkooga qor, waxay sameeyeen, darajaday keeneen, waxa way ku adagtay. Lidaalika buugaag mutaabaca ah oo dafaatir mutaabaca oo madaarista qaar ay leeyihiin, waxyaalaha ugu badan ay ka cawdaan madaaristu waxaa ka mid ah macallinku inuusan buuggaaba qorinba, buuggiioo bannaan maanta darajadii loogu talagay ma qorin, mulaaxadadii la qoray ma qorin. Bil ka bacdi baad uga imanaysaa waalidkii, waxaad odhanaysaa maxay haydeen daylan waxaad ku heshiiseen daftar mutaabaca inuu jire. Ardaygii haddii loo baahday in mulaaxadadkiisii la ogaado ama wiigaa siduu ahaa taqiimkiisii, qiimeyntiisii, haddii waxbarashadii hadday noqoto nadaafadii, waxaad arkaysaa buugga bal macallinkaan ka soo qaado, buug Sabtidii madhan tahay, Axaddii madhan tahay, Isniintii madhan tahay, waxba lagu qorin. Marka adigu waa inaad hadal iska yabyabto, iska samayso, tidhaahdo wuu fiicnaa ama wuu xumaa. Macallimiinta way ku adag tahay inay mulaaxaadkaa qoraan, laakiin macallinka mahamadan iyo risaaladan xambaarsan rabana inuu sideedii u guto, isagu xataa haddiina idaaradu lahayn, buug yar buu samaysanayaa, kadibna wuxuu qorayaa mulaaxadaadkaasi. Dhinac waxay ka saacidaysaa macallinkii inuu la socdo ardayda axwaashooda iyo ardayda isbeddeshay, oo toddobaadkii hore ardaygii nadaafadiisu ay liidatay, toddobaadkan dambe siduu noqday, ardaygii qur-aankiisu liitay, toddobaadkan dambe siduu noqday. Labana, risaalada aad gudbinaysa hayru mubaashirkii waxa weeyaan ardaygani haddii macallinka ma qoriyo waxba ayna dhaafayn, fakayfa bikitaabin laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Bal kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala aan waxba dhaafayninna ka hor, hadduu macallinka yar maanta waxa yar qoriyo oo bil ka hor wixii aad u qortay aad maalin u yeedhisu arkayo, wuxuu xasuusanayaa xataa Ilaahay subxaana wa tacaala in isagana saa uga warhayo. Markaa laba risaalaba waad gudbinaysaa. Macallinkuna markaa waa inuu daftarkaa yeesho. Qodobka isaguna afraad waxa weeyaan takhsiisu kulli taalibin limawdicin yakhusuh. Waa inuu macallinku u diyaariyo arday walba ama u sameeyo meel u gaara. Wuxuu leeyahay fasalka markaa soo gasho, yaa Xasan, xaggaasaad leedahay inaad fadhiisto. Ardaygii markuu soo galo xaggaa waa inuusan ka kicin. Haddii la arko isagoo qalad meel kale sameeyey oo maxay ahayde fal kale sameeyo, meel kale tegi, labada kiis baad ku qaadaysaa, meeshiisuu ka kacay iyo arday kalu ama gefka kale iyo qaladka uu sameeyey. Marka iltizaamka iyo nidaamka iyo tandiimku, waan ogahay bilaha hore way idinku adkaanayaan, labada toddobaadee hore way kugu cuslaanayaan oo ardaygu uu ka kici, haddana arki maysid. Laakiin waxaad ogaataa haddaad adigu ku calool adeegto ood iltizaamto, ardaydu marka dambe way tacawudayaan, wayna la qabsanayaan. Halkaasaad leedahay adigu, adna halkaasaad leedahay, arday walba meel waa inuu leeyahay. Yuxaafidu daa'iman calaa muraacaati alindibaat. Macallinku waa inuu mar walba ilaaliyo, si joogtaana u ilaaliyo in wixii uu ka dejiyey fasalku ay ka dhex socdaan, sidoodiina ay u socdaan. Arday walba meeshii uu fadhiisiyey ma fadhiyaa? Maxay haydee xalqad walba meesheedii ma fadhidaa? Nidaamkii loo baxayey iyo agabka meeshii la dhigay ma la dhigay? Wallaahi fasalada qaar marka aad soo gasho waad u khushuucaysaa nidaamkooga. Waad soo gelaysaa macallinkiioo meel hay'a fiican ku fadhiya, ardaydii oo arday walba meel gaara u fadhiyo, fadhiyada qaarkood xataa ay siman yihiin ama ay isleeg yihiin. Madrasadna waad soo gelaysaa, fasal baad soo gelaysaa, waxaad moodaysaa in kubad lagu ciyaarayo markaad soo gasho in la joojiyo. Wallaahi dee waa waynu sognahay in fara badan, laakiin inta badan meelaha indibaad kale way ka duwayn meelaha kale. Waalidiintana aan idiin sheego, madarse haddaa aragto hormartay ama qiimo yeelatay, kuma yeelan maamul, kuma yeelan khudo iyo barnaamij la dejiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Sacuudiga laga keeno manhajka ugu raaqisan ama ugu sarreeya oo jihada munafidada ama macallimiinta weeyaane dadka fulinaya aysan maxay ahayde kafaa'o u lahayn, weligeed barnaamijkaasi ma soconayo. Haddaad khudo kasta keento oon macallinkan fulinaya mukhlis una ahayn, kafaa'ana una u lahayn, meeshaas socon mayso. Madrasada waxaa arkaysaa magaalada koornida ku taalla, cidna ayna aqoon, maalinta aad booqatana aad la yaabayso, la tacajubaysa nidaamkayga iyo systemkayga.
Madarasad madaarista ugu caansan ka mida oo waxaad arkaysaa nidaamkeygii markaad gasheen dubaadka inu ka cajabinayn. Madrasadda maamulkaa soo saaray may dadka madrasadaha soo saara ama qiimo u yeela. Run haddii laydin sheego, macallimiinta. Haddaad madrasado hoos u dhacay aragtaan, waa macallimiinta. Dee labada haddaan tii hore qaadan, ta dambana aan qaadan. Qaliilu ljuluus, macallinku waa inuu yahay mid fadhigiisu yaryahay. Fataraahu yajuulu bayna atulaab, macallin fadhigiisu yaryahay oo ardayda unsaa u gaaf wareegaya oo waxay mashruuca aad keentay marwaaxadii bay odhan qaar waa la wareegayaa un socod. Macallin waxaan xasuustaa ususka tarbiyada waxaa ka mid ah xataa macallinka inuusan fadhiisanba. Ususka tarbiyada waxaa ka mid ah macallinka inuusan fadhiisan. Maxaad inaad fasalkii dhex socotay ay keenaysaa inaad waxyaalo fara badan oo aanad la socon marka hore aad ogaato. Laba, waxay keenaysaa in ardayda marka ay qur-aanka diyaarinayaan inaad ogaato ardayga. Haddaa ardaydu tidhahdo qayliya oo akhriya qur-aanka aad tidhaahdo, dee waxaa laga yaaba 20-ka ardayga meesha jooga inay 10-na akhriyayaan, 10-na ay ku hoos jiraan. Laakiin markaad dhex socoto waxaad arkaysaa ka akhriye, ka musxafka dul jooga, kaan akhriyeyn, intoo dhan baad ogaanaysaa. Ardaydii laftoodu waxay dareemayaan muraaqabo mubaashira. Kadibna mid walba wuxuu u diyaargaloobayaa cagtii macallinku waa tan wareegayse iska diyaari. Takhsiisu yowmin liilqaa'i taqriiri daftari almulaaxadaat wa taqyiimi asuluukiyaat. Macallinka aan hore usoo samaynin mulaaxadaad, aan qorin ama buug uu mulaaxadaad ku qora aan lahaynin, maalintan ma laha. Macallinka mulaaxadaadka qorayay ee mulaaxada ayna dhaafaynin weeyaan macallinka u samaynaya maalin uu mulaaxadaadka jeediyo. Midna aan idinku daraan, waxyaalahan tijaabiyey waxaa ka mid a ardayga inaad ulayso ood ciqaabto. Wallaahi waxaa uga saamayn badan inaad qalad 2 toddobaad uu ka hor uu galay aad u sheegto oo tidhaahdo: "Ma xasuusataa sabtidan sabtideedii kitaabkaagii waad ka timi, maantana waad ka timi?" Ardaygu wuxuu dareemayaa 2 toddobaad kahor wuxuu sameeyey xataa inuu qoray. Laakiin haddaad tidhahdo maalin kastuu ka yimaado ulun wax lala socdo, ushaana marka dambe uu la tacawudo oo la qabsanaya. Saamayn bay xataa ku leedahay ardayga inuu ogaado in ay leedahay maalinta wax la yeedhinayo oo ardaygii wax gartay, ardaygii barnaamijkiisu fiicnaana loo sheegayo, ardaygii barnaamijkiisu liitana loo sheegayo. Waxay saamayn ku yeelanaysaa ardaygaasi inuu maalintaa nin walba isilaaliyo, idhaahdo toddobaadka raggii fiicnaa dhan la idhaahdo maalinta hore tahmiish baad samaynaysaa. Siyaasata tahmiishna tarbiyada way ku jirtaa. Tahmiish waxa weeyaan laba carruurood dhashay hadday islaayaan ama laba ardayood gashay, badanaa ubadka iyo waalintaa loo tusaaleeya, labada carruurood dhashay haddaad ka wax dilay un ulayso ood garaacdo ushan, waxaa laga ula tacawudaya, kii kalena halkan uu ooyayaayo oo oohinu ku jiraa. Laakiin waxaa ka saameyn badan bay idhaahdaan ardaygii kii wax dilay mayane faraad ka qaadaysaaba. Kii wax dilay waad sii daynaysaa, kii la dilay unbaad cinaayo murakaza saaraysa, isagaad laabtaad soo gelinaysaa: "Aabba, halkuu kugu dhuftay? Masharaab baan kuu keenaa? Halkeen ku geeya? Inamari maanta macmacaanlaan ku geynaya, halkee ku xanuunaysa?" Ilaa markaad isagii aragtana ogaan baad ugu yar foorjaynaysaa, waxaad ku odhanaysaa: "Halkuu kugu dhuftay maanta? Halkee ma kusoo xanuunaysaa weli meesha?" Wax yar baad siinaysaa. Wuxuu dareemayaa qofkan: "Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima." Waar kala dilay anigu maan ahaado oon intaa helo. Macallinku saamaynta uu ku yeelan karo siyaasata tahmiish waxa weeyaan, aduu taqriirkii waad haysaa ardaydii fiicnaa iyo ardaydii liitay, ardaydii cidiyahaan iska soo garan wiiga, ardaydii masaaxiifta ka timid, ardaydii qur-aanka garan weyday. Waxaad samaynaysaa adigu bes maalmaha ugu horeeya waxaad yeedhinaysaa bes ardaydii fiicnayd. Muxamed, maasha Allah, xasala calaa darajati almia, suluugiisu mumtaaz buu ahaa, kitaabkiisu wuu dhammaystirnaa, wax salbiyaada muu lahayn wiigaasi. Haddana saasaad u wadaysaa ardaydii. 10-ka aad ka tegta way garanayaan in la tahmiishiyey, waxa looga tegayna way garanayaan. Wiigga labaadna saasaad samaynaysa, wiigga saddexaadna saasaad samaynaysa. Ka intaa ku garan waaya, dee markaa waxaa loo eegayaa cilaajaad kale, in la sheego, in la ciqaabo, in idaaradii loo gudbiyo. Laakiin siyaasata tahmiish oo kan kalena la takriimiyo saamayn gaara oo waxay leedahay in la wada sheego salbiyaadka iyo iijaabiyaadka ayna lahayn. كذلك ينبغي إيقافهم هذا الطابور عند الخروج عموما وفي يوم الأربعاء خصوصا ليتم ما يلي. Waxa sidoo kale iyaduna muhiima in maalintaa marka ay baxayaan daabuurkii la istaago. Markay soo gelayeen daabuur baynu istaajinay, joogsadeen. Markay baxayeenna daabuur baa la joojinaya. Safka safsaf baa loo baxaya. Waa markaynu rabno inuu nidaam fasalku ahaado, laguna soo galo, lagagana baxo.
Adaana samaysan kara intaa iyo ziyaadadeeda. Ardaydii waa cumuuman waajibna maa ka hore, horta waa daruuri in la sameeyo, laakiin ka dambe bixitaanku waxyaaluhu faa'iideeye waxaa ka mid weliba macallimaadka rawdada madaaris. Annagu waan joognaa, waxyaalaha ugu badaneena soo mar waxaa ka mid ah buraashado ciiddaa leeg baa yaalla ilaa hadda madaarista. Haddaad fasalladii aragto, 10 arday buraashad kaga tegi, laba koodhar kaga tegi, qaar boorsooyinkii kaga tegi. Maxay ku dhalatay arrintaasi? Markay ardaydu baxayeen cidiba lamay socon. Macallinkuna wuxuu ihi jeliskii ma la qaraac, alxamdulilah, isagaa ugu warbaxay hadduu dana macalinta qaar. Laakiin hadduu nidaam sameeyo oo idhaahdo marka la qaraa ardaydu waa 10kii daqiiqe la baxay ama 5tii daqiiqe u dambeeyey, safkaasi ardaydu ha istaagaan, waxa ugu horbaxaya xataa qaab taxfiizi uu samayn karaa. 10kii arday ugu fiicnaa maanta hebel u horbax, adigu adna ku xig, maasha Allah caleyk, madaxa si kalgacayla uga sii dhirbaax, haddaad doonto sii dhunko, halkaasaad sii bixinaysa. Ardaygaasi ilaa intuu sii socdo waxaa laga yaabaa inay gacantaa yarad sii taabatay kusii taalo dhirbaaxa ma hadda adde kalgacayl yaro taabsiinayo. Maxay haydeen ardaydii kale? 10kii arday ee horbaxay, 10kii kale oo xogaa darajaadkooga yar hooseyn ama cidiyaha lahaa ama masaaxiifta ka yimiday ama adawaadkii qaar ka yimiday, waxaa loo dambeysiyey bay dareemeen. Nin xilliga bixitaanka waa xilliga ugu jecel yihiin, ninka ugu horbaxayna waa ninka ugu ayaan badan. Lidaalika 10kaas waxa odhan maanta dambe waa inaan uga horbaxo, inuu soo horbaxo waa inuu noqdo. Macallinkiina waa inuu siyaasaddaa uu sameeyo maalinta arbacada, laakiin waa daruuri oo khusuusa, waa maalin khaas. Maalintaasi waa maalinta la rabo xasiiladii wiigga ama wixii barnaamijka wiiggii la soo qabtay in nin walba isagoo maskaxdiisa ku jirta xaafadda uu la tegay, khamiistii jimcahana uu soo tashado. Waxaa la yeedhinayaa 10kii arday ee fasalka u sarreeyey, ardaygii u sarreeyey, kii ugu akhlaaqda fiicnaa, kii aan maalinna habsaamin, waxaasoo dhan macalinka. Macallinkii laakiin samaynaya waa macalinka mulaaxadaadka qora weeye. Macalinka aan laakiin waxba qorin muxuu yeedhinaya markaa? Waa dee inuu cashwaa. Laakiin macalinka hadday mulaaxadaadkiisa u qoran yihiin, ardayda wuxuu samaynaya inuu yeedhiyo oo ardaydii sidaa nidaamka u baxaan. 10kii arday waxa laga yaaba xaafaddii markuu tago ardaygu idhaahdo, hooye, ma ogtahay maanta inaan anigu ugu soo horbaxay? Hee, oo maxaad ugu soo horbaxday? Ninkii ugu sarreeyey baan horta, kii ugu akhlaaq fiicnaa baana. Wayna jecel yihiin ardaydu thanaagii iyo ammaanta, khaasatan fi almaraaxil alcumariyati aluula. Marka la istaago waxaana la yeedhinayaa iclaan man akmaluu taxdiidahu min addarsi walmuraajaca. Wuxuu sheegayaa macallinku ardayda dhammaystiratay taxdiidkii wiiggaa loogu talagalay. Qur-aanka ardaygu safxad buu ka baxayey wiiggaa, waxaa laga rabaa haddii 5 cisho laga baxayo 5 safxadood. Ardaydii waxaa la qorayaa 10kii arday ee dhammaystirtay taxdiidkii loogu talagalay. Iclaan acla tulaabi darajatan, ardaydii darajooyinka ugu sareeyey. Waa maalintii arbacada iyo taabuurkii u dambeeyey. La socotaan, hoos baynu u soconnaa. Keer gudub waan ku soo celiyey malaha may ha soo noqo Sheekh Ismaaciilo. Waaye almucallim wa tasmiic addars. Haddana waxaynu gelaa nidaamkii fasalkii. Haddaynu nidaamkiisii fadhiisinay oo nidaamkii inoo hagaagay, qodobadan kalena waynu ku dhisi karnaa. Laakiin haddaan nidaamku fadhiisan, khudo kastood keento ma shaqayn karto. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye annidaamu awalan uma tafciilu albarnaamij. Nidaamkii waa in la saldhigo, kadibna barnaamijkii iyo khudadii fasalka u taalay ama madarasada ru'yadeeda ahayd in la fuliyo. Yanbagii lilmucallimi cinda tasmiici alxirsu addaa'im calaa maa yali. Macallinku marka uu qur-aanka dhegaysanayo waxaana laga rabaa inuu ku dadaalo. Qodobka koowaad, tahyi'atu lmakaan xataa yakuuna mumayazan bishayin min baaqi alamaakin. Meeshan ardaygu qur-aanka kaga baxayo waa in loo diyaariyo, ee macallinkuna fadhiisanayo marka ardaydu ay ka baxayaan, waa in loo diyaariyo qaab ka soocan meelaha kale ardaydu ay fadhiyaan. Maalan macallinkii sijaayada buu halkan dhiganayaa, ardayga ka baxay meeshuu ka baxay halkaa kamaradu kaalo taaloo kalena sijaayad baa loo dhigayaa. Meeshaa waxay garanayaan ardaydu inaan cagtana lasoo mari karin markay ka baxayaan ardaydu, waayo way ka soocan tahay meelaha kale. Ama sijaayad dhig ama rixlo dhig, wuxuun dhig. Weliba sijaayaddu way fiican tahay haddii macallinku meeshu ayna kuraas ahayn oo macallinkiina ama kursi yar loo dhigo, kursi macallinku fadhiisto laga dheysani, ardayguna halkaasoo kale soo fadhiisto. Ardaydii kalena maalan saasoo kale u fadhiyaan, qaybna dhinaca, qaybna dhinaca, xalqad walbana nidaam bay ku fadhidaa. Ardayga loo yeedho markuu soo kaco uu soo soconayaa eyar meeshii loo diyaariyey in tasmiica lagaga baxo ayuu soo fadhiisanaya arday. Kadibna isagoo muhayaa oo garanaya meesha uu fadhiistay, meeshii uu fadhiyey inay ka duwan tahay meesha uu fadhiyey, inay tahay meel laga doonaya hadda qur-aankii inuu ka baxo, ayuu macallinku bilaabaya idna baraajadan altakhsiisu likulli taalibin bimusxafin waaxid.
Waxyaalaha weliba macallimiinta iyo madaarista aan maxay ahayde kula dardaarmayna weeyaan, waa inuu in badanna madaaristu ay leeyihiin maanta waxyaalaha horumarku ay keenaan ay ka mid tahay arday walba waa inuu leeyahay musxaf u gaara. Laakiin hadduu masaajidka ardayda qaar waxaa dhacda masaajidii baa ka cabanaysa. Masaajidda waxaad ugu gelaysaa iminka masaaxiif la wada calaamadeeyey, qalin baa ku wada qoran. Maxay ku dhacday? Ardaygu macallinku kulli lama xisaabtamayo, masaajidku kitaab ka soo qaadanaya, macallinkuna ka bax, ka bax, ka bax, ka dhegaysanaya. Meeshu laxni galo qalinka xataa waqfu lilaahi tacaala may ku qoran tahay, makiisiiba halkuu ka soo qaatay. Macallinku waxyaalaha waajibaadka uu qabanayo una idaaro iyo cid kale uga sugayn bay ka mid tahay ardayga inuu kula xisaabtamo musxafkiisi inuu wato. Hadduuna musxafkiisii wadan, musxafkiisii buu ka yimiday, mulaaxadaadkii bay ku jiraa uu qorayay. 2 cisho iyo 3 cisho hadduu ka yimaado, dee mulaaxadaadkii uu qorayin waalidkii ood la hadasho ama idaaradii u gudbiso oo aad tidhaahdo ilmahaagu 3 cisho musxafkiisii ma soo qaada. Hadduu ka yimaado, su-aasha iman doonta oon waqtigii noo saamaxnaan ka jawaabna haddaa kasii jawaabaya. Hadduu ka yimaado maxaa qorshaa? Kow horta waa la qoraya inuu musxafkiisii maalintaa sabtida ama xaddii ka yimid. Idaarada waa inay yaalaan masaaxiif ixtiyaatiya. Musxafka idaaradu ka soo qaadanaya ama macalinka agtiisu yaalaa, ka baxaya, ama intaasu ka akhrisanaya maalintaasi, kadibna wuu kaga baxaya. Ma calaamadaynaya macalinku, laakiin waa kaga dhegaysanayaa intii masaajidka ay ka gu'i lahayd oo musxaf laga soo qaadi lahaa ama arday kale laga soo qaadi lahaa fasal kale jooga. Mulaaxadaadkiina waa inay qoran yihiin. Waayo takhsiisu mawdicin mucayanin min alfasli litasmiic waa in taa waan sheegay horta malaha waan sheegay. Isticmaal aqlaami talwiin wa qalami altaqyiim wataariikh, waa inay macallimiintu adeegsadaan aqlaamta talwiinka. Iminka waxaa jirta, idinkuma fardinaya, laakiin waxyaalaha annagu aan ictimaadnay ka mid, inkastoo aniga lafteedu aan ka cabanayo in badanoo annaga naga mid inaanu fulin, laakiin waan jeclaan lahaa inay ciduuni fuliso aqlaam talwiin, qalimaanta midabaynta. Oo qalimaan yar waxaa jira kalaraa, akhtar, huruud, casaan oo kale mithal. Qaar waxay ka dhex baxaan safxadda, qaarna waa sida jeesh oo kale oo kama dhex baxaan, way adag yihiin oo safxadda ma dhaafayaan. Huruud iyo casaan iyo akhtar oo kale mithal macalinka adeegsanaya muxuu samaynayaa? Musxafkiisiibuu ardaygu kaga baxaya safxadda. Maanta wuxuu ka baxayaa maxay haydee, walain arsalnaa riixan fara'ahu oo kale uu ka baxaya. Kadibna meeshuu laxni galo, mustalax laa mushaaxata fi listilaax, huruuddu u adeegsanayaa. Kelmaddii laxniga galay, fara'awhu buu fara'aahu yidhi, wuxuu marinayaa huruud buu marinaya kalar intaa kelmaddaa. Weliba hadday xaraka tahayna xarakada dusheedu marinaya. Qalinkii akhtarka ahaa mid musfaran fadallu oo kale wuxuu ka tegey tanwiintii, tanwiintaasuu marinaya. Akhtarkii, casaankii, aayadda raqamkayga hadduu aayaddii soo saari waayo. Aqlaama talwiin isticmaalkoogu faa'iidaday leeyihin hadduu macallinku joogtay idiin sheegaya. Ardaygu haddii musxafkiisa loo keligii uu haysto, qalimaanta talwiinkana uu isticmaalo, faa'iidada leeda waxa weyn macallinkii hadduu xanuunsado, Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyey, hadduu xanuunsado macallinkii oo maalinkaa macallin uu soo diro ama idaaraduba ay ka dhegaysato, ardaygani hadduu suuratu Ruum oo kale isku xidhayo, maalintii ugu dambaysay macallinkuna wuxuu ka dhegaystay walain arsalnaa riixan fara'ahu musfar. Suuraddii markuu macallinku dhegaysanayo, macallinkan cusub ee yimidana mustalixii uu haya. Ardaygan fara'ahu wuxuu arkay macallinku meelaha huruudda oo dhan wuxuu ku baraarugsanaanayaa inay tahay meelo uu laxni galay. Kadibna ardaygii marka uu ka baxayo, haddaan safxaddu ayna lahayn kalaro ama aan waxba la marin, waxaa laga yaabaa macallinku inuusan aad tarkiisba u saarin, uu idhaahdo si fiican buu maalinteedu uga baxay, hadduu macallinku murakis ahaa. Haddii meeshii kalaraantii ku badan yihiinna, wuxuu eegayaa musxafkii. Markuu arko saddex huruuda, afar huruuda, aayadaha tarkiisku saaraya. Wuxuu eegayaa maadaama isku xidhayo maalintii hore laxni uu ku galay, fara'aahu hadduu ku celiyo, war maalintii aad ka baxaysay hore suta laxnigii lagu qoray baad ku celisay. Wuxuu ardaygu xataa wuxuu og yahay mustalaxa inuu yahay suuradda hadduu ka baxayo ma siri karo macallinka cusub ee imanaya laxnigan inuuna cusbayn oo hore u galay buu ogaanaya. Macallinka cusub ee barnaamijka ama fasalkaa yimaada maalintaasina wuxuu arki karaa xataa mustawaha ardayga suuraddan markuu isku xidhay ama qur-aankiisa hadduu masxa sa u rogo oo safaxaadka uu tasafuxo, wuxuu arki karaa ardaygan mustawihiisa, ka huruuddu badan tahay, inuu laxnigiisu badan yahay, ka akhtarkiisu badan yahay, tajwiidka inuu ku yar liito, waxaasoo dhan buu la soconaya. وقلم التقييم والتاريخ. قلم التقييم وقلم كيرا بنكا ama qalin biirooga oo iyo taariikh waxa loogu talagalay taqyiimka.
Iminka haddaan markiisku daftar mutaabaca una lahayn oo lagu qoro ama barnaamijkii lagula socdo, iyo hadduu leeyahayba musxafka, waxaa muhiima in lagu qoro maanta safxadduu ka baxay. Walayna arsalnaa riixan buu dhameeyey, soo ma? Suuraddaasuu dhameeyey. Macallinkii tuusan musxafka u dhiibin waa inuu ugu qoro darajaduu keenay. Laxniga waxaa lagu goosanaya laba maalan, xifdiga saddex baa lagu goosanaya, labuu galay laxniya iyo xabad xifdiya. Imsaa ku gaaya? Afar iyo saddex imsaa ku gaaya? Toddoba, soo ma? 100 baa laga doonaya inuu keeno. Waxaad leedahay ardaygaas maanta waxaad heshay 93 ayuu ardayga helay. Taariikhdiina wuu raacinaya, annatiija 93 waa safxadda dhinaceega yar. Taariikhdana wuxuu raacinaya maanta oo bisha 1da Februariya 2023-ka. Faa'iidadii taariikhdu leedahay baa idiin sheegaya. Ilaan wax walba hadhow su'aal baa ka iska sii, anuu su'aalaha kama jawaab aqaan, iminkaas sii raacinaya. Wuxuu maxay ahayd taariikhdaas faa'iidadii leedahay? Maalin baa waxaanu barnaamij markiis ka samaynay aqdamu musxaf in lagu abaalmariyo ardaygii ugu musxafka yani maxay qadiimsanaa ee musxafkiisu ahaa musxafkii uu ku soo bilaabay qur-aanka ilaa haddana ku wada. Ardayd baa markaa ku guulaysatay suuratu loogu qoray maxay ahaydee ara'aytalida ama suuratulmaacuun macalimaddu ugu qortay. Hal sanaana u dhaxaysay muddadaasi. Intee macne intee leegba u yeelan kartaa ardayga? Adiga taariikhda yareed qortay waxba kaa waqtina kaama goosan, waxba kaama qaadayso, laakiin ardaygu musxafkiisii ilaaliyey, maalin walba taariikhda loogu qorayay, maalinta uu qur-aanka dhammeeyo iyo maalintuu soo bilaabay hadday taariikhdu ugu qoran tahay, musxafkaa wuxuu u haysanayaa matxaf, wuxuu dhiganayaa meeshiisa. Waxaa laga yaabaa 20 sano kabacdi ubadkiisa inuu tusu yidhaahdo: waka fartaas waa fartii macalinkayga, macalin hebel, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Hadduu nool yahayna dee Ilaahay cimriga ha u siiya, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Xataa ducadiisu ku xasuusanaya. Ubadkuna waxay dareemi doonaan saamayn gaara ubadkaa waalidkaasi u dhalay. Aabo ama hooyo, ma musxafkii aad qur-aanka ku xifdiday aad ku soo bilowday baad ilaa hadda haysataa? Intimaaga inuu musxafkii ilaaliyo ardayga maxaa keenaya? Macalinkaa taariikhda ugu qoraya baa keenaya. Wallaahi been idima sheegaya, hablo waaweyn, dee dad waaweyn aan iska idhaahdo, dad waaweyn ayaan barnaamij ku ishraafay oon xasuustaa. Waxay yidhaahdeen waxaan samayn jirnay hadduu 90 ka sarreeyo ilaa 100 inta udhaxaysa, waxaan saari jirnay taqyiimkiisa iyo darajadiisa, waxaa lagu qorayaa kalarka akhtarka. Hadduu 90 ama 89 ilaa 80 inta udhaxaysa uu keeno, kalarka huruudda. Hadduu 79 ilaa iyo 70 inta udhaxaysa keenana, kalarka casaanka. Bimacnaa talwiinaadkaasi u kala sarreeyaan kubadda, huruuddu waa digniin, maxaa yeelay casaankuna waa darda ama ciyaarta waa laga saaray, soo ma? Dariiqada namadkaa mafhuumkaa ee machuudkaa baan raacnay. Lidaalika de hadduu 91 ilaa iyo 100 inta udhaxaysa keeno, akhtar baa loo marinaya qofkaas. Wallaahi dad waaweyn bay ahaayeen. Waxaa laga sheego laga soo warramay inay yidhaahdeen hurdadii waxaa noo diiday kalarka casaanka, kalarkaa casaankaaba hurdadiiba noo diiday. Oo maalintaa casaanka loogu qoro meeshii taqiimka, darajadaasi saameyn bay ku yeelanaysa. Wax yaroo iska fudud oon adiga waxba kaa qaadanayn waxay ka macno badan tahay 10 jaa'isadood bixiso, talwiin yarood samayso, kitaabo yaroo jamiil ugu qorto, maasha Allah, kaana adaa'uka lihada alyawm ama kaana adaa'uka lihadihi asafxa raa'ican aad ugu qorto, safxaddaa maanta saad u akhriday aad baan ula dhacay ama qiimo gaari lahayd. Dee ardaygii musxafka taariikhdiisa ilaashanayay maalintuu qur-aanka dhammeeyay waxaa laga yaaba safxaddaa yareed maalintaa ugu qortay kaana adaa'uka raa'ican inuu soo rogrogto maalin walba xasuusto. Waqtigiibuu iska dhacay, waayo wataa warqadiina timid. Waan horaan u dhaafayaa. Rafcu sawti lmusamic wa khafdi sawti alaakhariin. Ardaygu waa macnuhun baa dul maraya insha Allahu tacala, kuna sii dheeraan maayo. Ardaygan akhriyaya qur-aanku waa inuu codka kor u qaado isagu, wa khafdi sawti alaakhariin, ardayda kalen ka baxayna waa inay hoos u dhigaan. Dariiqadaasina waa muhiim. Laba qodob oo muhiim oo la qaataa muhiimsan inaan dhammeeyo. Mar inuu ardaygii safxaddii ardayga qur-aanka akhriya tasmiica waa inuu codka kor u qaado, kuwa kalena hoos u dhigaan, si macallinkii la socdo shadkii, madkii, qunankii, wixii o dhan la socdo. Laakiin haddaan macallinku ardaydii wada qayliyaan, sida madrasada qaar dhacdo, madrasada in wax lagu dhiganaya hala moodo, hala qayliya la idhaahdo. Waxaa ka muhiimsan iyagoo ardayda daaqadoodiina ay bixin la idhaahdo ardayda ka akhriyaya cod kor u qaado, kuwa kalena hoos u dhigaan. Altarkiizu cala almusxaf. Macalinka waxyaalaha muhiimka laga rabo waxaa ka mid a markuu ardaygu ka baxaya inuu musxafka eego. Una macallinku xataa waalid hadduu la hadlo, xataa mudiirka hadduu la hadlo isagoo qur-aan ka baxay, waa inuu isdhega mariyo.
Idaaradu dee ku eri mayso, waxa lagu eryi maxay ahaydeen, waad ila hadli weyda. Isagoo taagan idaaradu halka ay taagan tahay, ardayga Qur-aan ka baxaya ayaa ka muhiimsan, uu iska wadanaya Qur-aankiisa, waayo safxaddaa uu ka baxaya waa inana ka dayacmin, meelna ayna dhaafin. Markuu dhammeeyo soo kaxo. Lakin waxaa arkaysaa macalinta qaar isagoo ardayga ka baxaya inuu waalidkii haa waa sax waayey ma dhamaystay bisaa ay ku dhamaato. التركيز على المصحف أيضا مهم. التنبيه على الملاحظات التجويدية بطريقة تترك انطباعا بقلوبهم. Macallinku waa inuu ku baraarujiyo ardayda mulaaxadaadka tajwiidiga ah dariiqo qalbigooga saameyn kaga tegaysa, oo yacni luqat aljasad oo kale uu isticmaalo, oo marka uu maxay ahaydeen meel yaroo qunno ah faraaw musfaran ladallu fi ama uu yidhahdo musfaran ladallu oo kale uu yidhahdo, macallinku waa inuu daris al warsee tidhi, waa inuu yidhahdo ayadda tajwiidkeega ardaygii uu baraarugu yidhaahdo talow maxaad ku dhacday. Waxaan xasuustaa Ilaahi subxana taala kirsaaysiye macalin Maxamed Axmed Yaxya Alahdal ayaa waxaan akhriyay yunfiquu, maa xasuustaa Suuratu Baqara, ilaa hadda ma iloobo. Macallinku wuxuu igu sawiray markaa dariiqo anigu aan markii dambe isla khajilay oo saan u akhriyay, yani yunfiquun baa leedahay ilaa yunfiquun meel kastoo damu walirjaaca, oo waxay igu keentay sawirkii oo kale saanan mar dambe iiga soo bixin inaan muraayadda hor taagnaado. Markaa macallinku dariiqo qalbiga saameyn ardayga ku yeelka ama maskaxdiisa hayn karo waa inuu tajwiidka ugu baraarujiyo. Markuu medka akhriyayo waa inuu gacantii oo kale saa ugu dheereeyo, dariiqo markaa intibaaciya. الالتزام بكتابة التاريخ على كل مصحف، تسجيل ملاحظات التسميع ودرجات التقييم في نفس اليوم والوقت. Waa tii aynu sheegnay iyaduna waqtigiina u dhammaaday. وقفة ينبغي أن يأخذ ويسمع كل طالب مقداره كل يوم، فمن صعبت عليه ينبغي للمعلم أن يبحث له ويتصدق عليه بوقت من فراغ. Halkee laga heli doonaa taas? Ardayga waxa muhiima inuu ardaygu maalin walba uu dhammaystirto inta loogu talagalay. Safxad buu ka baxay, safxadda hadduu macallinku isku ilzaamiyey inuusan ardaygaasi bixin ilaa uu safxaddiisaa ka baxo, ardaygaasi wuu dhammaynaya. Madrasadaha maxaa keenay maanta inay dhaliisha ina wada saarnaato oo la idhaahdo 4 sanuun buu ardaygu sii socdaa, 10 jisna ma dhaafo? Waxaa keenaya waxaynaan eegeyn miqdaarkii ardayga iyo taxdiidkii loo dejiyey. Toddobaadka haddii shan safxadood inuu dhammeeyo loogu talagalay, dee maanta inuu iska dhaafo ma ogolaanaysa. Hadduu garan waayo, faman sacubat calayhi yanbagii lilmucallim an yabxatha lah. Ka ay ku adkaato macallinku waa inuu ku sadaqaysto baan weliba yidhi oo u raadiyo waqti ka mida firaaqiisa. Macallimiinta qaar wallahi waxaad arkaysaa xilliga nusaacaha iyagoo uga tanaasulaya waqtigooga. Arday Qur-aankii garan waaya ama ku adkaatay buu halkaa la fadhiisanaya, wuu u jilcinayaa, wuu u yar akhriyaya, waqti buu siinaya. Macallinna isagood ogtahay inuu soo habsaamay 10 daqiiqo ayuu haddana rabaa 10 ka ugu horreeya baxnay inuu noqdo. Amaanatan waana wakhtigaa 10-kaa daqiiqaad soo habsaantay waa lagu weydiin doonaa. Laakiin xilliga firaaqada iyo istiraaxada cidna waajib kuguma laha, waa sadaqad. Haddaad bixiso iska fadhiisato ood maxay haydeen intaa ka dhegaysatana waa sadaqaad la baxday iyo waxaad sii hormarsatay. Haddaad iska daysana waa wax aan cidna ayna kugu canaananayn. Kolley takhdiidkana kama gaadhsiin karno, waa muraajacadii iyo barnaamijkeega insha Allahu tacaala. De waa nasiixa, way sii soconaysaa. Aan waqtigii ugu dhacay haddii la yidhi uu u dhammaaday weyn macnaheedu. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku dayranaa.